Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan afureed ballaadhan oo isugu yimaadeen ururka ay ku midaysan yihiin bankiyada Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo akhriyo SBA, Somali Bankers Association. Madasha afurkan ayaa ahayd madal ballaadhan oo isugu yimaadeen madaxda bankiyada Soomaaliya ku midaysan ururkani, waxaana lagu marti qaaday wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, madaxda bankiyada Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mudan iyo marti sharaf kale. Kulankan waxa uu ahaa afur wadareed kii ugu horreeyay ay yeeshaan ururka ay ku midaysan yihiin bankiyada Soomaaliya ee SBA. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha SBA Axmed Shirwac iyo agaasimaha SBA Yaasiin Maxamed, waxayna ka warbixiyeen.
Martida sharafta leh, inaan xasuusiyo kulankan ujeedadiisa inuu yahay keliya xoojinta wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda Soomaaliya ee dalka iyo inaan u qareemeyno oo aan gaarsiino dadka ururka bangiyada Soomaaliyeed SBA, in dadka aan barno, aan u sheegno meesha uu marayo. Ujeedkeenna waa intaas.
SBA waxaa la aasaasay 2016, 2016kii. Waxaa lagu aasaasay lix bangi ayaa aasaastay oo markaa jirtay. Maanta oo laga joogo almost 6 sano laga joogo, waxaa ku korortay almost tiradii tiro intaa kasii badan. Maanta waa ujeedin boorkan, 13 bangi ayaa ku mideysan ururka midooda bangiyada Soomaaliyeed. Taa waxay muujinaysaa in kobac aada u ballaaran oo ku dhacay bangiyada oo ku dhacay muddadii yareed, thanks wadanka oo xaaladihiisu ay soo hagaagayeen iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo hay-adaha kaloo maaliyadda ka shaqeeyo, ayakana shuruuc ay lagu kobci karo markasta kasii shaqeynayay. Ururka bangiyada Soomaaliyeed waxa uu markasta u taagan yahay in uu xiriirka ka dhexeeya bangiyada dhexdooda uu kor u qaado, uu wanaajiyo.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay Xasan Cabdi Cawad, gudoomiyaha Dahabshiil, Shucayb Xaaji Nuur, maamulaha Salaam Banki, Aamine Maxamed Cali, agaasimaha FRC.
Waxaan kaloo bogaadinayaa maamulka SBA oo gartay in xafladan oo kale la qabto, afurkan oo kale la qabto, iyadoo laysu keenayo hay-ado kala duwan oo aada u kala duwan, oo baanankii iyo regulatorygii oo dhinacyadiisii kala duwanaa iyo ganacsatadii intaba laysu keenayo. Runtii waxay muujinaysaa iyaduna koriimo, iyadoo ay jireen dhammaan.
Waxaa kaloo farxadii ah tadawurka iyo horumarka Somali Banking Association uu qabanayo iyo mideynta uu isku mideynayo hay-adaha maaliyadda iyo dhinaca regulatoryga, in ay hal mar ay macnaha hal meel uga soo wada jeestaan danta guud ee laga wada shaqeynayo. Ayadana aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa mar walbo aan runtii farxad ah in aan aragno dowlad iyo shacabkeedii wada shaqeynayo. Xaqiiqiyan dowladnimadu waa shacabka. Dadka maanta ugu badan ee macnaha muddadii burburka lagu jiray ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay, ummaddan lifeline-ka u ahaana waa hay-adaha maaliyadda. Waxay mudan yihiin runtii in aada iyo aad muxuu ahaaye horumarkooda iyo badqabkooda looga shaqeeyo.
Sanadkan hadday ay Salaam Bank ay qabanqaabisay, waxaan rajeynayaa sanadka kale ku xigo kambaniyada ama bangiyada loo dhigayo inay iyadana mas-uuliyaddeeda qaado.
Waxaa iyaguna hadalka qaatay oo kulanka ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Fursad wanaagsan inaynu kulankan oo kale yeelano. Ururkan SBA ee ay bangiyadu ku midaysan yihiin waa taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Waxaanuun rabaa inaan ku daro inuu wada shaqeyn dhow la leeyahay bangiga dhexe, oo waxyaabo badan oo beryahan dambe bangiga u suura galay bangiga dhexe, oo uu ka mid yahay infrastructureki ama kaabaha la yidhaahdo hanaanka lacag bixinta midaysan uu haddeer ka hadlayay agaasimaha SBA, ay ka mid yihiin shuruuc iyo xeerar iyo xeer nidaamyayaal, inay si dhow noogala shaqeeyeen. Waa urur u samaysan waa ganacsatada. Runtii bangiyada waxaan ugu mahad celinayaa ama ku bogaadinayaa inay fahmeen danta ka dhaxaysa, sida ugu fiican si joogto ah wax looga qaban karaa inay tahay horta inay urur.
Fursado aada u fiican weeye. Waxaan leenahay marka masna hadda midowgan ay samaysteen oo caawa xafladiisa la joogo, Runtii waxaan leenahay waa u hambalyeynaya anugu odayaasha iyo aasaasayaalkooda aad baan u garanayaa. Waxaan leenahay waa tilaabo kale hore loo sii qaaday. Waxaan ogeyn sidii hadda maamulka oo bangiga dhexe ay iskugu howleen in lacagta hadda Yaasiin ka warramayay oo uu yiri maxaa waxaa laga dhigan karaa bangiga kugu sokeeya, akoonkii aad rabtaan u dirsan kartaa, meeshaad rabtaan u dirsan kartaa. Runtii arrintaas waxaa suurtogeliyey maamulka sare ee bangiga dhexe suurtogeliyey.
Gabagabadii waxaa kulankan ballaaran soo xidhay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdulaahi Qaloocow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Uma istaagina, waxaan inoo hambaliyeeyo SBA hawshay qabatay iyo horumarka bangiyadu gaareen iyo ganacsiga. Runtii anigu afar, laakiin iska daa, iska dayn hada afar shan baan aqiinado, kuwa qolooyin kale hadda lai macneynayo maaragta, laakiin waa sida orodka, waa la kala horeeya. Waxaa laga yaabaa kuwa dambe inay kuwii hore dhaafaan, ma garata? Saasna waad dhici kartaa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad kala soo qeyb galo xafladda tan.
Marka inaad bankiga dhexe la shaqaysaan waajib mutlaq waa, haddii kale idinkaan dhismayn, waa wax adiga dantaada ah banki. Ugu dambeyntii, runtii bankiga dhexe waxaan ku ammaanayaa maanta inay shaqeeyeen, ayna idinla shaqeeyeen, aadan ula soconnaa. Waxaa maanta bankiga dhexe waa dhisan yahay, wax yar baa u laaban.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Curguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.